Annaga dowladdanadii way lama dagaalami jirtay, lama dagaalami jirin, waxba lama qaban jirin baa suuqa la geliyey. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh galay oo dowladdiisa saxay kusoo dambeeyay hadda sooma soo baabi'in. Maxaa hagaagay? Waa la sii duday, waa la soo duday. Annaga Shabaab faham baan un ahayn. Fahamkiyaa wuxuuna tusay markii madaxda qarankana la horgeeyey, Shabaab u diyaargaroway u baahan yihiin, ku dudis uma baahno.
Marka khibradaada, Shabaab sidee loogu guuleysan karaa?
Laba shay oo la isku daray. Dowladdan waxaa wasiirka arrimaha diinta ka ah ninkii Shabaab aasaasay oo wasiirul awqaaf u ah oo diinta noo hayo. Shabaab baa diinta mas-uul nooga ah, nin kasoo aasaasa usoo noqday ee qaraxyada markay dhacaan sheegan jiray, intuu weliba alxamdulillahi rabbilcaalamiin ka hormariyo. Madaxweynaha furintuu aadaa lagu dhahaa, intuu diyaarad raaco oo laba jeer uu xeryo soo fiiriyo soo laabto. Philosophically, militarily, caqli ahaanay khalad u tahay madaxweynuhu inuu furin tago. Waa nin indhala oo qol mugdi ah nin toosh wata kula diriraayo. Aan ku drones-ka dowladdan ma bilaabin, meesha lagu dhisana ma arag, qalabkii la keenayna maysa arag, iyadoo diyaarsanay horta u imaata. Hal diyaarado hadda dhow la keenay unbay kusoo dareen, wax kale kusoo darsadeen lama arko.
Xabad qora.
Hal xabo.
Mawduucan kursiga in nagu filan waa ka niro, aan ka gudubna. Maamulka hadda jira, waxyaalihii ay markaad joogteen idinku eedeyn jireen, markii aad tagteen oo laga raysayda ay shidnaydna, eedda qayb bay ka ahayd inaad Shabaabka iyo xukuumaddiina ay aada isugu milmeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta kuwa intaa dhahaya, Cabdikariinow, waa kuwa hadda xarooday. 4-tii sanoo sharciga ahaydna waa ka dhammaatay. Wax report ah iyo wax documenti ah iyo wax warbixina oo meesha inta ugu tageen ay soo saareen ay dhaheen waagii waxaan sheegayna run bay ahaydee tan iyo tan baan haynaa, maana arag horta. Ayagoo dib dambe u sheegaya sheekadiina maana arag horta. Ololihii campaign-ka iyaanan ku dawaqmin. Qodobka labaad, dowladdan waxaa wasiirka arrimaha diinta ka ah ninkii Shabaab aasaasay oo wasiirul awqaaf u ah oo diinta noo hayo. Shabaab baa diinta mas-uul nooga ah, nin kasoo aasaasa usoo noqday ee qaraxyada markay dhacaan sheegan jiray, intuu weliba alxamdulillahi rabbilcaalamiin ka hormariyo. Ma dowladda wasiir aasaasihii uu ka yahay may dhihi karto wax hadal ay sheegi karto lama arko, dowladda hore ay ka sheegi karto. Waxaan u malaynaya marka inayba la xishoodeen markayba Roobo wasiir ka dhigan ay aamuseen.
Eeduhu way saaran yihiin, aan khafiifino. Eedaha waxaa ka mid ah inaydan sidii la rabay ula dagaalamin, sida Madaxweyne Xasan ugu dhar dhigtay oo ugu qalab qaatay oo ilaa uu dhowr bilood Dhuusamareeb deganaa oo dhulkan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Galgaduud iyo Mudugba uu maalinba tuulo seexanayay, sidaa inaydan idinku ula dagaalamin oo aad Shabaabka dhibba aydan ku qabin calashaan.
Oo magaalada lasoo weerarayo, magaalada la qarxinayo.
Fiiri horta, dowladdan horta dowladdeennii waxay ka baratay shacabka si loo saameeyo erey bixino maysa aqoon jirin teramkooda Xasan Sheekh. Dowladdeennii bay ka barteen oo ka dhaxleen. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha furintuu jiraa, madaxtooyada Galmudug uuna degan yahay. Madaxtooyada Galmudug 2 bilood deganaa oo dadka ku qaabilaa oo wufuudda caalamiga ugu tagaan. Raadi Muqdisho markaad daarto, website-ka, akoonada dowladda oo social media fiiriso, madaxweynihii furintuu jiraa lagu leeyahay. Waa meeshaan Qoorqoor ku ladan yahay oo ku nastay oo quruxda badan oo madaxtooyooyinka hadda Soomaaliya ugu quruxda badan ay ka mid tahayba. Madaxweynaha furintuu aadaa lagu dhahaa, intuu diyaarad raaco oo laba jeer uu xeryo soo fiiriyo soo laabto. Philosophically, militarily, caqli ahaanay khalad u tahay madaxweynuhu inuu furin tago. Xataa waa jahli. Taliyaha ciidanka xataa furinta lama geeyo. Waa number one. Number two, dagaalka markii la bilaabanayay, nin odaya madaxweynaha saaxiib lahaa isoo wacay. Dagaalka madaxweynaha ku dhawaaqoo socda ii qiimee buu dhar. Waa nin indhala oo qol mugdi ah nin toosh wata kula dirirayaan ku yiri. Maxaa ula jeedaa hadalkaas? Annaga dowladdanadii way lama dagaalami jirtay, lama dagaalami jirin, waxba lama qaban jirin baa suuqa la geliyey. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh galay oo dowladdiisa saxay kusoo dambeeyay hadda sooma soo baabi'in. Maxaa hagaagay? Waa la sii duday, waa la soo duday. Annaga Shabaab faham baan u lahayn. Fahamkiyaa wuxuuna tusay markii madaxda qarankana la horgeeyey, Shabaab u diyaargaroway u baahan yihiin, ku dudis uma baahno. Haddaa ku duddo waa kasoo dudaysaa. Qorshaa lagu socday buundooyinka magaalada Muqdisho laga soo galo in la xoreeyo, amniga magaalada Muqdisho la xaqiijiyo, dhismaha ciidanka Soomaaliyeed la dhiso, AMISOM bixitaankeeda laga heshiiyo, dadka Soomaaliyeed niyaddooda dowladnimada lagu soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada aaminaan, amniga qaranka uu noqdo gacanteena inuu ku jiro, Shabaab awoodooda saxda ah iyo tiradeeda intay la eg tahay awood ka xoog badan inaan dhisano, awooddaas militarina ay laba shay ka saddex shay ka fargareyn karto, ay dabooli karto: inay AMISOM amniga kala wareegto, inay dalka amnigiisa la wareegto iyo inay argagixisada dalka bixiso. Dowladdu marka iyadoon diyaar garoobin, weliba Madaxweyne Xasan wuxuu haystay fursad taariikhi ah. Agabkii iyo ciidankii iyo qalabkii iyo dadkii la diyaariyey in yar baa ka dhimanayd inuu ku daro. Aniga muddo dheeraan taliyanaba sugid ahaa, cid i soo wacday oo i weydiisay maxaa tala ah xataa i tiri ma jirto. Niman uun neef qaran kusoo duldhacay oo farxaddu ka badatay unbay noqdeen uun.
Oo hilbaha kala boobaya.
Oo hilbaha uun kala boobaya. Marka dowladdanadu waxay fahamsanayd Al-Shabaab sida la rabo in loola dagaalamo ay ka bilaabanayso horta in anagu diyaar garowno, si tartiib ah oo aan soo noqonaynina loo sameeyo. Intii dowladdii hore xoreysay baa hadda dib Shabaab usoo galeen. Marka dowladdana Shabaab lama diriirin, aqoon darray ku dhisantaa iyo barobaganda. Waxaa kaloo yaab leh, mowduuca Al-Shabaab mowduuc barobaganda ma ahan, waa shaqo qaran oo kuu taalla, qabo. Wax bababababa idaacadaha laga dhaho ma ahan.
Waxaan rabaa su-aal dabagala inaan ku darsada, maadaama aad iska difaacaysa inaad eedeynta Al-Shabaab lamaadna dirin iyo waad ku milmeen, aadna durayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uu indhala-aan dagaal ku galay. Idinku maxaa diyaargarowhooda horta samayseen? Maxaa la idinka dhaxlay? Dadku waxay kusoo baraarugeen in dowladdii oo drones keensatay, dowladdii oo diyaarada soo gadatay, dowladdii oo helicoptera keensatay, ya dowladdii oo ciidamo cusub qoratay. Xagee
Dowladee drone keensatay?
Dowladdan.
Fiiri, dowladnimada waxaa la rabaa kii kaa horreeyey wuxuu qabtay horta inaad qirto. Waxyaaba Madaxweyne Xasan Sheekh aan kula yaabay kala mid taha oo Madaxweyne Farmaajona ku fiicnaa, kiiskii badda maalintii la xukumay, Madaxweyne Farmaajo inta soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Kiiskan madaxweyne iiga horreeyaa bilaabay, waana ku ammaanaya." Droniska dowladdan ma bilaabin, meesha lagu dhisana ma arag, qalabkii la keenayna maysa arag, iyadoo diyaarsanay horta u imaata. Hal diyaaradoo hadda dhow la keenay unbay kusoo dareen, wax kale kusoo darsadeen lama arko.
Xabad qura.
Hal xabo. Beeska xilligii dowladda Madaxweyne Farmaajo la dhisay, xarunta markaasaa la sameeyey, diyaaradaha markaasaa la keenay, nidaamka intelligencega markaasaa la dhisay. Waana meeshaan kaa dhahayey oo hadda su-aasha Cabdinuurna calaaqa kala leedahay. Dowladdanadii qof kasta wuxuu u qirsan yahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre inay shaqo fiican ka qabteen dhismaha ciidanka, hadday tahay niyadda in loo dhiso, hadday tahay in ciidanka la tababaro. Madaxweyne Xasan wuxuu madaxweyne noqday iyadoo 5000 oo askari maqan tahay, oo shalay uu dhahayay derbiyaday ka daateen, dagaalka Tigrey bay ku jiraan. Sargaalkii aasaasay ciidankaas dhismaheeda iyo diristeeda iyo hagaajinteeda mas-uulka ahaana hadda wuxuu u magacaabay taliyaha ciidanka cirka. Shalayna ninku lahaa waa daateen, waayo waa Tigrey bay joogaan, waa la baabiyey, waa la iibsaduu dhah. Anuma garanaya bini aadan xataa sida badeeca qof ay ugu soo dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu badeecada ka hadlaya xataa bini aadamku ku daraa. Nabad sugiddan aniga joogay, waxaan u imid nabad sugid xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Markii dambena waxay soo gaartay inay ajnabigiina dhinac iska dhigto, bajetkii dowladda Soomaaliyeed ku filaato, warbixin rasmiyana ay ka heli karto argagixisada, oo subax kasta madaxda qaranka warbixin dhammaystiran la heli karo. Waxaan dhihi karaa heer ku dhow isku filnaanshaan gaarnay. Xogtaasaana keentay Waa nool yahay maanta Ra-iisul Wasaare Xasan Alkhayre. Operation-ada qaar.
Maxaa Rooble uga reebaysaa oo ka dambeeyey?
Roble markuu yimid qayla iyo dagaal baama ku jirnayba, wax la qabtana ma jiro. Hadda ii sheeg wax la qabta. Xasan Khayre intuu qabtaa ma ku dana annagoo dhana. Wax dambe oo la qabtay ii sheeg. Iyadoo 4 bilood ka dhimantaana waaba yimid ba. Hadda meel laga xukumo taas ma ahaba. Hal maraa buuq iyo sawaxan iyadoo lagu jiro ay imaateen. Dagaal markay ciidanka aadayaan, report baan la siin jiray, nabadsuguda siin jirta. Waxaasaa idinka horeeya, intaasaa idinka horeysa, intaasoo ceel baa idinka horeysa, intaasoo waxaa idinka horeysa, askarta idin imaanaysa intaas waa. Xataa caqligu wuxuu sheegaya xogtaas in laga faa'iideysto oo network-kaas laga faa'iideysto. Xataa dagaalka hadda munaasab ma yahay? Madaxdii hore dhan, aniga keliya ma ah, madaxdii hore o dhan la weydiiyo, laakiin waa la iska galay waana laga soo noqday.
Marka khibradaada, Shabaab sidee loogu guuleysan karaa?
Laba shay oo la isku daray: in awood ahaan, military ahaan loo diyaar garoobo, si qorshaysanna loola dagaalamo. Xalka u dambeeya ma noqonayaa? Maya, wuxuu noqonayaa pressure. Xalka u dambeeya Al-Shabaab, af buuxaan kuu leeyahay, wada hadal waa.
Loo sharax arrinta.
Madaxweyne Xasan Sheekhna mar uu Norway tegey wax saasuu mar sheegay on mana uusan sii wadin. Diyaar aan unahay inaan la hadalno, si yaroo aan istaraatiijik ahayn oo si fiican u qorshaysanayn buu u tuurtuuray, meeshaasuuna uga haray. Waxaan rabaa inaan ku dhaho daraasaadka adduunka laga sameeyey ururada hubaysan, ama argagixiso ha ahaadaan ama kacdoonna ha ahaadaan, 86% wadahadal ay ku dhammaadeen. 6% ilaa 8 baa la baabi'iyey oo laga adkaaday. Percentage-ka soo harayna ayagaa intay burbureen bay kala tageen.
Sidii SSDF ta barigii ku dhacday oo kale.
Haa. Sidaa darteed dowladdu intay u diyaargarowdo, qorshana samaysato, waa inay dhinaca kalena ka wadaa wada hadal. Qarsoodi ha ku wado, public ha ku wado, laguna dhameeyaa in la yidhahdo: adinka waxaan idinka rabnaa hal shay keliya, argagixisadaa ku xiran tihiin kasoo laabta, wixii kasoo haray wiilal Soomaaliya tihiin.
Laakiin taliyihii u dambeeyey ee kan hadda jooga ka horreeyay, Sanbaloolshe, wareysanay, wuxuu leeyahay waxyaabaha ideolojiyadda ah, ama ha noqoto shuuciyad ama ha noqoto Shabaabe, wadahadalba ma galaanba. Hadday wadahadal galaanna waa burburaan. Marka nimankaas wax wadahadaloo laga fili karo ma jirto.
Dee ha burburaanee, ma u daaya inta lala galo? Muxuu ugu naxaya?
May, wuxuu leeyahay wadahadallada burburaya haddii mucaaradka hubaysan ee ideolojiyada ku dhisan. Mucaaradka marka uu ku dhisan yahay damac, damaca waa laga wada hadli karaa, laakiin marka uu fikrad ku dhisan yahay, waa sida uu leeyahay, wadahadalku wuu burburaya waxba lagama
Wareysiga Sanbaloolshe waa dhageystay intiisa badan, inta badanna waa ku waafaqsanaa qaar badan oo kamid a, laakiin qodobkaas waa uga ra'yi duwana. Anu waxaan rumaysanahay xalka u dambeeya wuxuu ku dhammaanayaa in la wada hadlo.
Su-aasha hay-adda iyo Shabaab iyo la xiriirta waxaan kusoo gabagabeynayaa: hay-addu haddii ay samaysay qiimeynta khataraha Soomaaliya kusoo wajahan, ma Shabaaba kow ah, ma kala go'itaanka laba ah, mise kala go'itaanka kow ah, ma faragelinta shisheeyaa kow ah? Maxaa adiga xilliga aad joogtay, maadaama taliya meesha xoogaa ku yar raaga aad ahayd ee agaasimo ku raagay, ma jirtaa khatar qiimeyn aad samayseen oo leedahay wallahi Soomaaliya waxaas haddii laga qabto?
Horta waxaa intaana kaaga jawaabin, dowladda hadda jirta waxyaabaha aan kula yaabo waxaa ka mid ah faham darrada. National security-ga inta fadhiistay, golihii amniga qaranka inta fadhiistay, waxay dhaheen khataraha Soomaaliya waa Somaliland iyo Al-Shabaab. Horta xaggay iska soo galeen? Urur argagixisaa waaye iyo gooni goosad.
May, iyadu isku lamaanin ma ahae, waa isku xijin, oo waxay leeyihiin khataraha ugu waaweyn waa amni darrada ay Shabaab dalka ku hayso iyo kala go'idda ay Somaliland leedahay dalka hala kala
Labadoodaba waxaan rabaa inaan ku dhaho waa natiijada cudurka ka dhalata ee labadoodaba cudurka ma aha.
Noo sheeg markan.
Go'iduna cudurka ma ahan, argagixisaduna cudurka ma ahan. Markii cudur ka yimid, goormaa gooni goosad la maqlay? Markay dowladda naga duntay. Ma ka hor baa gooni goosad jiray? Natiijadii ka dhalatay dowlad la'aanta waa.
Adigu marka noo qiimeeya khataraha.
Aniga waxaan rumaysanahay, haddaa maanta ay tiraa khataraha Soomaaliya ii tiri, maybe shanta ugu horeysa inaanan kuba soo dareen Al-Shabaab, Somaliland iyo gooni goosadna aanan kusoo dareen.
Khatarta koowaad dadka Soomaalida haysata, aniga ra'yigeyga waxaa waaye wacyigooda oo u baahan in la saxo. Qofka Soomaaliga wacyigiisa u baahan in dib loogu laabto oo qarannimo la geliyo oo Soomaalinimo la geliyo, waa number one. Qodobka labaad waxaa waaye, khamrada waxaa la yidhahdaa umul khabaa'is. Waxa dhibaatana haysto hooyadeed dowlad la'aan waayo. Hooyadeed waa khilaaf siyaasi ah. Hooyadeed waa dhismaha dowladnimada oo aanan ka heshiinin. Dowladuhu afar marxalay maraan. Marxalad la dhaho horumarin. Yurub iyo Maraykan maxay maanta ku jiraan? Horumarin bay ku jiraan. Xisbiyada markay tartamayaan, tigidhka tareenkan raqiisanaya bay ku tartamaan, iyo scholarshipkan badinaya, iyo ardadan lacagta ka dhimaya. Marxaladda ka sokaysa waxaa waaye dowladnimadii waa dhisan tahaye, se institutionadii aan dowlad uga dhignaa oo u dhisnaa.